Taariikhdu markay ku beegneyd 1978-dii waxaa soo baxay dilaa halis ah, kaasoo FBI-da iyo xukuumadda Maraykanka wareeriyey. Waxaana ninkaas loo bixiyey Almufajir ama ninka qaraxa qaabilsan, maxaa yeele had iyo jeer dilaagan qofkuu beegsanayo gurigiisa ama meeshuu joogay wuxuu ugu soo diri jiray box. Qofkaas boxiga markuu furo, qarax ayuu la kulmi jiray, sidaana uu ku dhiman jiray. Taasaana waxay sababtay dilaagan halista in lagu naaneyso Almufajir. Oo markii hore FBI da dambi baarayaashu waxay u haysteen ninkan dilaaga in dadku beegsanayo si random u beegsado, uu yahayna qof waalan. Hase ahaatee waxay soo ogaadeen inuu yahay dilaa halis ah oo genius ah. Oo dambiilahaas wuxuu ahaa nin caqli badan oo professor ah, kuna takhasusay xisaabta, wuxuuna kasoo baxay jaamacadda Harvard, oo IQ-giis waxaa lagu qiyaasaa 167, yacni Einstein ayuu ka sarreeyaaba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib yaal, siduu nin professor ah u noqday nin dilaa halis ah kaasoo qaraxyada dadka u diro? Siduuna FBI da dambi baarayaasha u wareeriyey muddo 18 sano ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelkan Iigsasho. Haddii channelkan ku cusubtayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah, dhacdooyin la yaab leh, si maalin dhaaf ah, oo maalmahan waad aragtiin si joogta ayaan usoo gudbinaya. Ee liketa, commentiga isla markiiba haddadan comment fiican ka dhiibo, ee muuqaalkana ku raaxayso, koob shahna soo qaado. Qisadan ama dhacdadana caawa idiin wada, saaxib yaal, waa mid ka mid ah dhacdooyinkii FBI dii juhdi iyo lacag iyo waqti ay ku bixiyeen sida ninkan dambiilaha ay usoo qabtaan. Waxayna ku bixiyeen lacag gaarayso $80 milyan. Waana qiso ama dhacdo aan hubo run ahaantii 100% inaad ku raaxaysanaysid. Haddaba yaa war idinku daalinine, qisada aan galno. Oo ninka qisadayna maanta ku saabsan tahay waa ninkaana sawirkiisa aragtiin, kaasoo lagu magacaabo Ted Kaczynski. Waana nin Maraykan ah, asalkiisana waa Holandees. Waana ninkii dhammaan laamaha ammaanka Maraykanka isku tageen siday usoo qabtaan, aad iyo aadna uu wareeriyey. Waxaana lagu naanisaa Unabomber. Una waxaa laga soo gaabiyey university, bomberna waa iska garanaysiino, waa Almufajir ama ninka waxyaabaha qarxiyo. Waxaana haddadan isla eegaynaa yaraantii Ted iyo asbaabaha keentay inuu noqdo The Bomber. Ted wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegnayd 1942-dii, wuxuuna ku dhashay tuulooyin u dhoweed magaalada Chicago. Wuxuuna ka dhashay reer mutaqafiin ama waxbarashada jecel, waxayna kasoo jeedeen asalkoodu Bolandes ee Holandes maaha, sidaan muuqaalka horey ugu soo xusay. Taasaana waxay sababtay waalidiintooda inay soo saaraan wiil aad iyo aad u caqli badan. Ardayda galaaskana 100% waa ka caqli badnaa, maxaa yeele waalidiintiisa ayaa waxay ahaayeen waalidiin wax soo bartay. Oo iskuulkii marka sidaa loo geeyey, macallimiintii galaaska koowaad ayaa yaabay. "Ninkan anoo keenteen waa maxay?" bay dhaheen. Imtixaan bay ka qaadeen, kadibna waxay geeyeen galaaska saddexaad. Yacni galaaska koowaad iyo galaaska labaad waa ka boodayba. Oo isagoo galaaska saddexaad la fariisiyey, had iyo jeer wuxuu geli jiray kaalinta koowaad. Oo halkaa ayaa waxaa ka bilaabatay mushkilad, maadaama Ted mar walba uu kaalinta koowaad galayo, sidoo kalena ardayda galaaska ay ka wen yihiin, cuqdad bay u qaadeen. Wuxuu noqday wiil kelinimo dareemayo, asxaab ma laha, cid uu la socdana ma jiro, dadkana dhammaan way naceeno, maadaama uu ka caqli badan yahay kana yar yahay. Oo mar walba Ted wuxuu dareemi jiray kelinimo. Taasna waxay sababtay walaalkiisi David inuu saaxiib la noqdo. Walaalkiisi Davidna uu ka yaraa 2 sano ama 3 sano ka yaraa. Marka mar walbo isaguu la socon jiray, calaaqada ka dhexaysana wuu xoojiyey, kadib markuu arkay dadka bannaanka joogo inay yihiin dad aad iyo aad u halis badan, ama waa siduu isaga isleeyahay, caqligayga iyo garaadkayga markay arkeen ayay iga dheeraadeen, dadkaasna waa dad yani xunxun ama dad halis ah. Taasna waxay sababtay walaalkiisa David inuu saaxiib la noqdo. Taariikhduna markay ku beegneyd 1958-dii, Ted wuxuu dhameeyey high schoolka. Ardaydii la mid ahaa waxay ka walwalsan yihiin jaamacadda ay geli lahaayeen, isagana kama walwalsano oo jaamacadaha isku dagaalayo. Taasana waxay sababtay inuu jaamacadda Harvard galo isagoo jiro 16 sano keliya. Oo intaa keliya maaha, saaxib yaal, waxaa la siiyey full scholarship. Cuntadiisii, jiifkiisii, waxbarashadiisii wax laga qaadayo lacag, xataa lacag dheeraada in la siiyo ayaa laga yaabaa. Tedna mar walba waxdada ama kelinimadu dareemayaa, maxaa yeele waxa ay kusoo barbaaray. Asxaabtiisana had iyo jeer way ka dheeraan jireen. Meesha dadka kale isla socdaan, isla qoslayaan, isaga kursigiisu iska fadhiisan jiray. Xitaa breakka marka loo baxo galaaska kama bixi jirin, cuntadiisu halkaa ku cuni jiray, waxbarashadiisu ayuu had iyo jeer ku dadaali jiray. Jaamacaddii markuu galana murugtii way la socotay, oo weli kalinimadii ayuu dareemayaa. Taasaana waxay sababtay waraaqad had iyo jeer inuu hooyadiis u qoro inuu u xiisay, sidoo kalena inuu ku leeyahay: "Hooyo, maxaad iiga dhigtay qof ka duwan ardayda kale? Maxaad iga dhigtay wiil aad aad u caqli badan, oo ardayda kale haddaa la mid ahaan lahaa saaxiib ay la noqon lahaayeen? Hase ahaatee markay arkeen caqligayga iyo garaadkayga ayay iga dheeraadeen." Marka hooyadiis ayuu wuxuu ku qorayaa: "Hooy, maxaa sidaa u samaysay?" Heerkaa ayuu Ted gaaray. Sidoo kalena, saaxib yaal, markuu jaamacadda Harvard dhiganayay ayuu wuxuu la kulmay waxyaabo keentayna inuu u fakaro sida dilaaga, yacni in fikradaha shaydaaniga ee had iyo jeer kusoo badato. Markaas ayay soo bilaabatay, oo gadaal dambe muuqaalkan ka falaqayn doonaa. Haddii aad qiyaastayna commentiga kusoo qor. Oo dhacdooyinka iyo waxyaabuhu la kulmay maysan keenin in garaadkiisa hoos u dhacdo, oo had iyo jeer waxbarashadiisu ku dadaali jiray. Wuxuuna uga baxay jaamacadda Harvard darajat al imtiyaaz iyo martabat sharaf, waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee caalamka. 5 sano kadibna, taariikhdu markay ku beegneyd 1968-dii, jaamacadda Michigan ayuu wuxuu ka diyaariyey Darajada PhD da ama doctorada. PhD giisana waxay ku saabsaneed xisaabta ama mathta. Haddaba garaadkiisa tusaale waxaa kugu filan PhD gii baxdiga uu ka diyaariyey, shan culamo keliya oo xisaabta ku takhasustay caalamkoo idil ayaa fahantay, dadka kale way fahmi waayeen. Yacni caqligiisii iyo cabqarnimadiisii dadka kale xitaa ma fahmi karaan. Kadib Ted wuxuu noqday professor xisaabta dhigayo, kana dhigaya jaamacadda California. Hase ahaatee 2 sano keliya markay kasoo wareegatay, jaamacaddii waa isaga tegay. Tedna, saaxib yaal, keliya muusan go'aansan jaamacadda inuu isaga tago, ee caalamka inuu isaga tago ayuu go'aansaday. Caalamka inuu isaga tagana kama wado inuu isdilo, ee teknolojiyadan iyo waxyaabahan iyo horumarkan ayuu kasoo horjeedaa. Wuxuu iska jecel yahay inuu isaga noolaado meel cagaar ah, inuu iska cuno wuxuu iska beertay, biyaha dabiiciga iska cabo. Yacni nolosha simpleka ayuu ku haystaa. Noloshan teknolojiyada iyo horumarka wuuba kasoo horjeedaaba. Adigana saaxib, ma waxaad ku haysataa horumarkan iyo teknolojiyada, mise waxaad ku haysataa meel simple ah inaad isaga noolaato? Commentiga igu soo qor ra'yigaada, waa muhiim. Haddaba waqtiyada 1970kii waa waqtiyadii ee horumarka teknolojiyada la gaarayay, TV la sameeyey, gaariyaha la soo saarayey. Tedna wuxuu arkaa in waxaas lasoo saarayo taqyiid ay qofka ku sameynayso, yani horumar ayay u diidaysaa. Yani hadda waa aragteen, qofka markuu isticmaalaya ChatGPT ma fakarayo, wax walbo ChatGPT u dirayaa. Sidoo kalena tusaale waxaa noogu filan dadkii jiilkeena ahaa, dadkii 2000 ka hor dhashay. Intii horumarkan teknolojiya la gaarin, taleefanada nambarada waa xifsanaan jirnay, yani asxaabteena iyo waalidiinteena iyo qaraabadeena nambarka taleefonka waa xifsanaan jirnay. Haddana qofka nambarkiisa kaliya hadduu xifdiyo waaba qof aad aad u fiican. Marka waxaad sii qiyaastaa caalamku siduu noqon doono horumarkan hadduu sii socdo. Laga yaabo mustaqbalka in aragno AI cuntada karinayo, AI qof qaadayo, iskuulka geenaya, kasoo celinayo. Yani impossible ma aha, heer bani aadamka wuxuu gaari doonaa in uu fakari waayaba, wax walbo AI-da uu dirsado. Marka Ted wuxuu go'aansaday horumarkan inuu isaga cararo. Taasana waxay sababtay 2 sano keliya inuu jaamacadda macallin ka noqdo ama professor, siduu lacagta halkaa uga soo aruursado. Lacagtiina wuxuu kusoo iibsaday container ama yani meel uu ku seexan karo, wuxuuna ka dhistay meeshaas meel qaaba ah ama meel teen ah, waxayna goobta duurka ku taalay gobolka Montana ee Maraykanka ah. Walaalkiis Davidna ilaa hadda waa saaxiibo, wuxuuna ahaa garabkiisii, waana qofka ku caawiyey in meeshaas duurka uu guri yar oo khafiifa uga dhiso. Taariikhduna markay ku beegneyd 1971dii, Ted gurigaas simpleka ah oo meesha duurka ku taalay ayuu iska degay, halkaana ayuu isaga noolaa. Wuxuuna cuni jiray wuxuu beerto, marmarka qaarkoodna wuxuu ugaarsan jiray xayawaanaadka sida bakeelaha iyo waxyaabaha lamid ah. Oo biyaha hadduu u baahdana webigu kasoo dhaansan jiray, xitaa halka ayuu xaajada isku gudan jiray, akramakum Allah. Qabays hadduu u baahdana isla webigaas ayuu isaga qabaysan jiray. Wuxuuna haysta baaskiil. Marmarka qaarkood markuu alaab muhiim u baahdo wuxuu tegi jiray magaalada ama tuulada u dhoweed, taasoo lagu magacaabi jiray Lincoln. Halkaasna marmarka qaarkood maktabadda ku taalo oo caanka ah ayuu iska geli jiray, siduu buugaagta riwaayadaha ama taariikhda u akhrisado. Oo maalin maalmaha ka mid a, dhowr sano markay kasoo wareegatay, lacagtii yar uu haysta uu soo aruursaday ayaa ka dhamaatay. Taasna waxay sababtay inuu shaqooyin raadsado. Meesha buu ka shaqeeyaa. Kadib ugu dambeyntii wuxuu tagay magaalada Chicago siduu walaalkiisii ee David ula shaqeeyo. Walaalkiisana wuxuu ka shaqeyn jiray company taleefanada soo saaro, halkaana shaqo yacni uu hoosgeliyey, wuxuuna bilaabay inuu sidaa walaalkiis ula shaqaysto. Oo maalin maalmaha ka mid ayuu gabar meesha ku bartay. Gabadhaas ayuu jeclaaday, wuxuuna usoo bandhigay jaceylkiisii iyo inuu rabo inuu gursado. Hase ahaatee markay xoogaa isla socdeen ayay kala tageen, kadib markay ogaatay dabiicadiisii afkaarta qariibka ah uu leeyahay. Kadibna Ted gabadha markay go'aansatay inay ka tagto, wuxuu u qaatay si serious ah, wuu nacay. Taasna waxay sababtay xarash inuu u qaado, go'aansadana inuu ka aarsado. Oo maalinka dambe subaxdii David ayaa wuxuu soo galay goobtii shaqadii ahayd, sida shaqadii caadadii ahayd u qabto. Gabadhana meesha ka shaqaysaa oo weli maysan imaanin. Hase ahaatee markuu saan usoo galay wuxuu arkay waraaqado meesha daadsan, mid walbana waxaa ku qoran gabay lagu caayay gabadhaas. Wuxuuna islamarkiiba ogaaday walaalkiisi Ted inuu falkaa ka dambeeyey siduu gabadhaas uga aarsado, wuxuuna ku dhahay: "Waraaqadaha meesha ka aruuri intaysan gabadha imaanin." Hase ahaatee Ted uu ka diiday. Dagaal yar ama qeylo yaraa dhex martay. Sideena David wuxuu ku ceyriyay walaalkiisi Ted oo wuxuu ku laabtay meeshiisa duurka ahayd siduu halka isaga noolaado. Davidna walaalkiisa kamuusan quusan, oo dhowrkii biloodba mar buu la xiriiri jiray, balse ugu dambeyntii David waa ka mashquulay oo walaalkiisii muusan raadinba. Davidna wuxuusan ka warramin ayaa waxay ahayd dhowrkaas sano uu walaalkiisa la xiriirin, dhowrkaas sano uu walaalkiisa gooyey, in tartiib tartiib isku bedelayay, iskuna bedelayay bahal horor ah. Tedna mar walba eeda dusha wuxuu ka dul saari jiray hooyadiisii iyo aabihiisii, maadaamay ka dhigeen wiil aad aad u caqli badan, taasna ay sababtay asxaabta inay ka dheeraadaan, noqdana qof kalinimo u socdo. Sidoo kalena walaalkiisii David iyo gabadha la shaqeysa uu jeclaaday kana tagtay aad buu u nacay. Oo markuu ka war helay walaalkiisa ka yaraa David inuu guursaday, wuxuu bilaabay inuu u qoro fariimo, isagoona markaa ku eedeynayo in walaalkiisa u dayacay, gabar kalena uu ka doorbiday. Mujtamacna aad iyo aad buu u nacbaa, maadaama teknolojiyada ay aad iyo aad u xiiseeyaan. Sidoo kalena dhacdadii jaamacadda Harvard weli muusan hilmaamin. Taasna waxay sababtay inuu la dagaalamo mujtamacan, isagoona markaa ku fakarayo had iyo jeer qaabka ku weerari lahaa. Wuxuuna bilaabay, isagoo ka faa'iidaysanaya garaadkiisa iyo cilmigu soo bartay, inuu isku rakibo bambooyin sida dadka iyo shacabka uu u gumaado. Oo maadaama uu ahaa nin professor ah caqli badanna, islamarkiina wax baran karo, chemistrygii buu xooga saaray. Wuxuuna bilaabay inuu barto waxyaabaha kimikaalka. Islamarkiiba practical buu ku samayn jiray, maadaamuu joogo meel duura.
Xitaa qarax weyn hadduu sameeyo, cid maqlaysa ma jirto. Dhowr jeer halis markuu galay, qaraxyadaas baa ku qarxi rabtay. Ugu dambeyntii wuxuu ku guulaystay inuu qaraxyo yar sameeyo, geliyana box, halkaan uu u diro mailka, yani delivery ahaan uu u diro dadku beegsan lahaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan qaarkiin ee kusoo dhacday waxay tahay: Ted dadku beegsanayo waa kuma? Taariikhdu markay ku beegneed 25 May ee 1978-dii, Ted wuxuu fuliyey qaraxiisa koobaad, wuxuuna beegsaday jaamacad caan ah kuna taalo Chicago, laguna magacaabo Northwestern. Boxigaas ama mailkaasna waxay ku socotay professor jaamacadda ka dhigo, laguna magacaabo Bob Christ, wuxuuna ahaa nin injineer ah. Hase ahaatee intaysan boxigaas soo gaarin ayay qaraxdayba, waxaana ku qaraxday mid waardiyaasha ka mid ah. Wuxuu arkay boxigo meel iska yaalo, wuxuu bilaabay boxigaas inuu furo, hase ahaatee way ku qaraxday, gacantiisana dhaawac baa ka gaaray. Nasiibkiisana waardiyaha waa fiicnaa, maxaa yeele qaraxa si fiican umaysan qarxin. Taasana waxay keentay booliiska iyo dambibaarayaasha in meesha ay yimaadaan. Goobtaasna waxaa yimaada dad ku takhasusay inay qarax furaan, waxayna dambibaarayaasha caddeeyeen qofka qaraxan rakibay inuu ahaa qof yani beginner ah, ma ahayn qof khabiir ah ama professional, maadaama uu isku rakibay alwaax iyo baaruud iyo xoogaa shidaal yar ah. Yani qaraxa maysan ahayn qarax qof professional sameeyey. Taasna waxay sababtay in gacantiisa keliya ee dhaawac ku geysato, xitaa ayada dhammaysan qarxin, wax yar qayb ka mid ah ayaa qarxay, oo dambibaarayaasha kiiska sidaaba isaga xireen. Hase ahaatee sanad markii kasoo wareegatay, taariikhduna waxay ku beegneyd 9-ka May ee 1979-kii. Tookadan ah markaana wuxuu beegsaday isla jaamacaddii, hase ahaatee qof yani muxadad ah ama professor muusan beegsan, ee boxigii uu iska soo qaaday ama qof uu u dhiibay, wuxuuna dhigay galaas galaasyada ka mid ah. Tookadanna qof muu beegsanaynin, yani qofkii furaa boxigaas waa dhimanayaa, qaraxaas ayuu ku dhiman doonaa. Oo mid ardayda ka mid ah ayaa boxigaas meesha ku arkay, kadib markuu furay ee wejigiis ku qaraxday. Hase ahaatee nasiibkiis waa fiicnaa. Sidoo kalena professional muu noqon ninkan lagu magacaabo Ted, qaraxyadiisa weli waa yani iska simple. Taasana waxay sababtay wejigiisii inuu ka gubto. Muusan dhiman, uu badbaaday, hase ahaatee wejigii ayuu ka gubtay. Kadibna sida caadadii ahayd, booliskii dambibaarayaasha ayaa goobta yimaaday, waxayna caddeeyeen qaraxan inay tahay qarax simple sidii sanadkii hore. Hase ahaatee kiiskii meeshii bay ku xidheen, oo ismayna dhihin qaraxan hadda dhacay iyo sanad ka hor qaraxi dhacay hal qof baa ka dambeeyey, maadaama ay isla jaamacaddii labadii qarax ka dhaceen. Waxa yaabka badan oo iga yaabiyey, idinka yaabin doontan, ayaa waxay tahay Ted wuu qori jiray qaraxyadan iyo wax walbo oo uu sameeyo wuu qori jiray. Muuqaalka hore oo aan habeen hore soo dhigay waa idiin sheegay, dadka dambiilayaasha ama dadka madaxda ah way qoraan, waxay haystaan diyaari. Hadduu xataa yahay qof yani laadir ah, uu qori wuxuu sameeyo, qori qofkuu dilu qori, siduu mustaqbalka raad uga tago ama loo hadalhayo. Yani ujeedkiisa ama hadafkiisii waa in ay taariikhda ninkan qorto, xitaa haddii ay ku qorto dhinaca blacklistiga ama dhinaca dadka xunxun. Haddaba Ted wax walba uu sameynayo, markuu qaraxa qarkibayo, markii ay fashilmato, wuu qori jiray. Wax walba uu arko wuu qori jiray, laakiinse si caadi uma qori jirin. Wuxuu ku qori jiray nambaro, wuxuuna samaystay code uu isaga kaliya fahmayo. Nambaro yani 1234776 uu qorayaa, kadibna waxaas wuxuu ka wadaa maanta waxaan tegay meeshaas, ama waxa code uu isaga samaystay keliya ayuu ku qori jiray buuggiisa. Haddana maadaama ay dhowr sano kasoo wareegatay, FBI da waxay ku guuleysteen koodkaas ama shifradaas inay furaan. Waxaana iin dhigi doonaa descriptionka qofkii u baahan inuu akhriyo nambaradaas iyo qaabka uu ka waday ninkan lagu magacaabo Ted. Waxayna soo ogaadeen FBI da kadib qaraxii labaad markuu sameeyey oo arkay inay fashilmatay, wuxuu qoray: "Waxaan jeclaan lahaa ardaygaas in indhihiisu beelo ama yacni jug xun ay soo gaarto, oo ma filinaynin qaraxiga inuu sidaas simple u yahay. Haddana waxaan bilaabayaa qaraxyadii inaan xoojiyo, anigoona markaa baaritaan practice fara badan samayn doono." Yacni ujeedkiisa marka koobaad waa in dadweynaha uu dhibaato xoogan soo gaarsiiyo, oo xitaa mustaqbalka FBI da iyo dambibaarayaasha hadday baaritaan xoogan sameeyaan ma soo qaban karaan Ted, maxaa yeele wuxuu joogaa meel duur ah. Markuu u baahdo magaalada inuu tagana, wuxuu isticmaali jiray baaskiilkiisii. Marmarka qaarkoodna markuusan lacag haynin, caadiba wuxuu u baahan yahay usoo xadi jiray. Badanaana Ted wuxuu tegi jiray maktabadda tuulada, isagoona markaa halkaa buugaa kusoo akhrisanayo, sida muuqaalka horey usoo xusay. Sidoo kalena gabadhii meesha joogta wiilkeeda ayay aad iyo aad saaxiibo u noqdeen, wuxuuna ku caawin jiray xisaabta. Markuu xisaabta fahmi waayo, wuxuu u tegi jiray Ted siduu xisaabta u fahansiiyo. Tuulada dadka degan oo iska kooban yihiin wayna ka warramaan Ted inuu duurkaas tagan yahay. Hase ahaatee ismayna dheheen ninkan waa nin halis ah, oo waxay islahaayeen waa nin miskiin ah oo iska jecel inuu meelahaas duurka iska dego. Tookadanna Ted wuxuu diyaarinayay qaraxii saddexaad, wuxuuna go'aansaday inuu beegsado diyaarad. Taariikhduna markay ku beegneyd 15-ka November ee 1979-kii, maalinkan diyaarad taabacsan shirkadda American Airlines ayaa waxay ka duuleysay Chicago, waxayna u socotay diyaaraddaas magaalada Washington. Diyaaraddanna sida dabiiciga waxaa saaran dad shacab ah iyo sidoo kale alaab cargo ah, oo sida qaarkiin ay qiyaaseen alaabtaas packageka waxaa ku jirtay boxigii uu qaraxa ku beeray ninkan lagu magacaabo Ted. Oo diyaaradda oo hawada isaga jirta ayaa qaraxi dhacay. Nasiib wanaagna diyaaradda wax maysan gaarin. Sidoo kalena qaraxa wuxuu ahaa qarax iska kooban oo dab yar ayaa meesha ka kacay, taasna waxay sababtay qaar alaabta ka mid ah inay gubato. Qiiqiina waxay usoo gashay dadweynihii shacabka diyaaradda saarnaa. Qaarkoodna neeftii ayaa ku dhagay, qaarkoodna walaac ayay muujiyeen. Taasna waxay sababtay diyaaraddii iyadoo meesheeda tegin inay soo degto. Dhacdadaas kadibna, saaxib yaal, FBI da loo yeeray, maxaa yeele waxyaabahaasoo kale FBI da ku takhasusay. Oo kadib baaritaan yar markay soo sameeyeen, waxay soo ogaadeen bambadan inay ku shaqeyso bahal ama jihaaz lagu magacaabo altimeter, wuxuuna ku shaqeeyaa daqdiga, yacni diyaaradda markay saan u duusho pressurekaas ayaa wuxuu keenayaa in bambadaas ay qaraxdo. Taasna waxay caddaynaysaa, saaxib yaal, ujeedkiisa inay ahayd diyaaraddan inuu soo ridaba. Hase ahaatee qorshihiis way u suurtagali weyday, oo xitaa notekiisa ayuu wuxuu ku qoray inuu qorsheynay diyaaraddan inuu soo ridaba. Taasna waxay sababtay FBI da kiiskan in level sareeya u dallacdo, maxaa yeele qof diyaarad qarxin rabo waa qof halis ah. Oo isla markiiba waxay bilaabeen inay baaraan qaraxyo sidaasoo kale u eg, waxayna soo ogaadeen isla goobtii ee diyaaradda kasoo duushay ee magaalada Chicago in laba qaraxoo sidaasoo kale ah laga sameeyey, weliba hal jaamacad lagu beegsaday. Sidoo kalena waxay ogaadeen qaraxyadan in hal qof oo keliya uu ka dambeeyey. Sidoo kalena FBI da baaritaanka markay wadeen waxay ogaadeen ninkan inuu yahay beginner, hase ahaatee in waxyaabahan uu tijaabinayo, yacni practical buu sameynayaa. Oo isla markiiba FBI dii dambi baarayaasha ayaa waxay go'aansadeen ninkan halista badan inay soo qabtaan intuusan noqon nin halis ah oo professional ah. Halkaana Ted wuxuu ka keenay magaca Unabomber. Uni waxaa laga soo gaabiyey university, eedana waxaa laga soo gaabiyey airportada, sidoo kale diyaaradaha, maadaama uu beegsan jiray had iyo jeer jaamacadaha, sidoo kale diyaaradaha. Oo FBI dii dambi baarayaashii baa ninkan ku wareeray, maxaa yeele wax cadeyna kama hayaan, xitaa qaab dhismeedkiisii iyo wejigiis ma garanayaan, maxaa yeele wax cadeyna haba yaraatee Ted kamuusan tegi jirin. Hase ahaatee dhowr bilood markay kasoo wareegatay qaraxan, taariikhdun ay ku beegneed 10-ka Juun ee 1980-kii, ayaa qaraxii afaraad Ted uu sameeyey. Tookadan wuxuu beegsaday nin lagu magacaabo Percy Wood, wuxuuna ahaa agaasimaha shirkadda caanka ee diyaaradaha United Airlines. Oo maalin maalmaha ka mid ah Percy isagoo ku sugan goobtiisa shaqada ayaa wuxuu arkay box qariiba. Boxigaas ama sanduuqaasna waxaa ku qornaa inuu ku jiro buug aad iyo aad u qiimo badan. Qoraalkaasna waxay soo jiidatay attentionka Percy, taasna waxay sababtay inuu sanduuqi furo, buuggii kasoo bixiyo. Oo buuggii markuu sidaan u furay ayuu wejigiisa ku qaraxday. Qaraxaanna wuu ka duwanaa qaraxyadii hore, oo wuxuu ahaa qarax aad iyo aad saameyn u leh. Hase ahaatee Percy uu badbaaday, balse dhaawac aad iyo aad u xun ee soo gaartay. Oo Ted hadda levelkiisa hadda lacay, qofkii beginnerka ahaa ma aha, wuxuu noqday qof halis ah, mujtamacan halis ku ah. Notekiisana wuxuu ku qoray: "Hadda farxad baan dareemayaa, mujtamaca attentionkoodana waa soo jiitay, waana ka arsan doonaa." Oo maadaama Ted uu kasoo horjeedo teknolojiyada iyo horumarka, dhammaan bulshada cadowgiis ayay ahaayeen. Oo ilaa hadda FBI da kama waramaan ujeedka saxda ama wuxuu damacsan yahay ninkan dambiilaha, maxaa yeele waxay arkeen in shakhsiyaad gaara uu beegsanaynin, keliya boxyada si random kusoo diraa, oo qofkii maalinka nasiibkiisa ay xumeyd sanduuqana furaa ayuu iska beegsan jiray, yacni si random ama ashwaa'i ah ayuu dadka ku beegsan jiray. Taasana waxay sababtay FBI da in ninkan ay ku wareerto. Balse tookadan FBI da caddeyn yar bay heleen. Caddeyntaasna waxay ahayd bir ka badbaaday qaraxa, waxaana ku qorneyd FC. Waxayna FBI da ogaadeen ninkan dambiilaha inuu la dan leeyahay birtaas in la arko, maadaama ay saxiixiis tahay FC. Hadda kadib uu isticmaali doonaa sida loo garto qaraxan inuu isaga ka dambeeyey. Maxaa yeele sidaa muuqaalka horey usoo xusay, dambiilayaasha oo halista oo had jeer aan kasoo hadlo waxay qoraan notice. Sidoo kalena markay qofka dilaan waxay ka tagaan saxiix ama wax gaar u ah, sida hadhowta beri ka maalin loo garto dilalkaas inay ka dambeeyeen. Sababtoo ujeedkooda ama hadafkooda ayaa waxay tahay in mustaqbalka laga hadlo taariikhdan ay galaan, si walba ha ku galaane. Ereygaasna FC wuxuu kasoo gaabiyey Naadil Xorriya ama Freedom Club, waxaana ka dareemaysiin magaca ama yani wuxuu isku naaneysayo inuu ka wado ani freedom baa ku jira, maadaama teknolojiyada iyo waxaan aan ka dheeraaday. Oo caddayntii labaad oo FBI da heleen waxay ahayd qoraalkii uu Ted qoray sida ugu dhiirigeliyay qofkan furaya boxiga in buugga uu akhriyo. Maxaa yeele boxiga ama sanduuqa wuxuu ku qoray qoraal in sanduuqan ay ku jirto buug aad iyo aad u qiimo badan, sida qofka sanduuqa hortaagan ugu dhiirigeliyo in sanduuqan uu furo, sidoo kalena buugga uu akhriyo. Haddaba FBI da waxaa u caddaatay in Ted uu ku qorin qoraalka gacantiisa, uu isticmaalay bahal mashiin wax lagu daabaco. Hase ahaatee cadeymahaas waqti xaadirkan wax umaysan tarin, oo meel cidlaha ay kusoo dhaceen. Mar walba isku dayaan boxyadan meesha laga soo dirayo, maxaa yeele markii lasoo dirayo sanduuqan meel baa laga soo diraa, oo mar walba raadka raacaan meel cidla ay kusoo dhici jireen. Oo Ted aad iyo aad buu isku ilaalin jiray markuu sanduuqan ama boxigan soo dirayo. Kama soo diri jirin xaafadiisii ama magaaladu hadda joogo, bas buu raaci jiray, magaalo aad aad u fog buu kasoo diri jiray, sida raadkiisii loogu wareero mustaqbalka. Oo sidoo kale mashiinadiisa iskuma xijin jirin, dhowr bilood ayaa u dhexaysay. Balse sanad markay kasoo wareegatay, taariikhdun ay ku beegneed 8 Oktoobar ee 1981-dii, ayuu Ted qaraxiisa shanaad fuliyey. Oo bas ayuu Ted qaatay, wuuna safray, wuxuuna tagay magaalo lagu magacaabo Salt Lake, wuxuuna beegsaday tookadan jaamacad lagu magacaabo Utah. Oo isaga laftarkiisa ayaa markaan boxiga soo qaaday, wuxuuna dhigay siibka jaamacada ama meeshay ardayda maraan. Oo mid ardayda ka mid ayaa galaaskiis ka soo baxay, wuxuuna arkay boxigan qariibka ah, waxaana kusoo dhacday inuu boxigan furo. Hase ahaatee boxiga markuu sidan u furay Kumaysan qarxin. Nasiibkiisii aad buu u fiicnaa, salaada fajirku soo tukadaan u maleen. Oo FBI da isla markiiba meeshii timid, iyagoona markaa ku faraxsan bambadan saliimka ah inay gacanta ku dhigeen, maxaa yeele hadda waxay ku caawin doontaa inay fahmaan qaabku ninkan u fakaro, sidoo kalena qaraxyada u sameeyo. Laga yaabaana inay ka helaan caddeemo sida farihiisii wax lamid ah, ayna kusoo qabtaan ninkan dambiilaha ah. Oo dambi baarayaashii ku takhasusay inay qarax furfuraan, markay qarax furfureen waxay arkeen ninkan inuu sameeyey qarax xoogaa ka awood badan qaraxyadii uu samayn jiray, wuxuuna ku daray bensiinka iyo waxyaabaha la mid ah, sida qarax markuu qarxo bensiinka ay ugu tifqdo qofkan oo furaya sanduuqa, sidaasna uu ku gubto. Yacni ninkan wuxuu noqday nin halis ah. Sidoo kalena tookadan waa ballaariyey meelihuu beegsan jiray. Chicago isaga soo tagay, wuxuuna tagay magaalada ama gobolka Utah. Oo wax caddeynaya sida farihiisii DNA-diisii kamaysan helin qaraxii. Haddana FBI da waxay ka cabsi qabaan in magaalooyin kale cusub iska tago. Awal waxay ka shakisnaayeen ama waxay ku hareereeyeen ciidamadooda iyo dambibaarayaashooda keliya magaalada Chicago. Hase ahaatee tookadan waxaa laga rabaa in baxdiga ama baaritaanka ay kordhiyaan, meel walbo ayuu beegsan karaa ninkan dambiilaha ah. Oo Ted nin toobad keenaya ma aha. Taariikhdu markay ku beegneed 5-ta May ee 1982-dii ayuu qaraxiisi lixaad fuliyey, wuxuuna tookadan beegsaday jaamacadda Vanderbilt ee dhacdo gobolka Tennessee. Oo isla wixii uu isticmaali jiray ayuu isticmaalay, yacni box ayuu jaamacaddaas usoo diray. Boxigaasna wuxuu ku socday professor lagu magacaabo Lorey, wuxuuna ku takhasusay ama wuxuu dhigi jiray kombyuutarka. Hase ahaatee boxiga intaysan professorka soo gaarin ayaa gabadhii u shaqaynaysay, taasoo lagu magacaaba Janet, boxiga ayay furtay, wejigeedana ugu qaraxday, dhaawac xunna way soo gaartay. Oo FBI da niyadjab bay ka qaadeen kiiskan, maxaa yeele mar walba meesha imaadaan caddeyn ma hayaan, keliya ereyga FC ayay hayaan. Waxayna mar walba taa caddaynaysaa in ninkaas ay soo qaban karin. Midyahana mar walba waxay ka hadlayaan ninkaas, iyagoona markaa eedeynayo FBI da iyo dambibaarayaasha. Hase ahaatee 2 bilood keliya markay kasoo wareegatay, taariikhduna ay ku beegneed 2 July ee 1982-dii, ayuu qaraxiisa toddobaad fuliyey ninkan lagu magacaaba Ted. Tookadan ama markaan wuxuu beegsaday jaamacaddii uu macallin ka ahaan jiray, jaamacaddii California. Oo isaga laftarkiisa ayaa sanduuqaas gacanta ku qaaday, kadibna wuxuu geeyey qolkii electrical engineeringka. Oo professor jaamacadda macalinka ah oo qolka iska wareegayay ayaa wuxuu arkay sanduuqan qariibka oo dhulka iska yaalo, wuxuuna mooday marka hore mid ardayda ka mid ah in baxdigiisii halkaa uga tagay. Uu qaaday sanduuqii, kadib markuu furay ayay sanduuqii ku qaraxday, saaxib yaal. Waxayna ahayd qarax aad iyo aad u xoogan, kuwii hore way ka xooganeed. Hase ahaatee ninkii ma dhiman oo u badbaaday, balse wejigiisii gacmihiisii ayuu ka gubtay. Oo kadib dambi baarayaasha markay goobta yimaadeen, sida caadadii ahayd qaraxii bay baareen. Hase ahaatee wax cadeyna kamaysan helin, balse waxay heleen waraaqad. Waraaqadaasna waxaa lagu duuduubo bahal sida gubniinka ama qarax ay uga badbaado. Waxayna ku socotay fariintan nin lagu magacaabo Wu, waxaana ku qorneyd "Waa kuu sheegay inay shaqayn doonto." Wuxuuna sii raacsiiyey saxiixiisii, kaasoo ka bilowday RV. Taasna waxay sababtay FBI da dambi baarayaasha, iyagoo og ninkan inuu beenloo yahay oo marhabaabinayo, maxaa yeele nin aad iyo aad u caqli badan oo sidaas oo kale ah marnaba qalad sidaas oo kale ma galayo, ismana fadeexaynayo. Balse raadka caddayntaas ayay raaceen, iyagoona markaa raadinayo dhammaan dadka lagu magacaabo Wu iyo sidoo kale qof magaciisa ka bilowdo RV, siday usoo qabtaan ninkan dambiilaha. Qaarkoodna waxay sii qiyaasay in ninka dambiilaha uu iska mashquulinayo sida qaraxiisa kale uu u sameeyo. Balse Ted kumuusan faraxsaneyn, isagoona markaa naftiisa eedeynayo ayuu mar walba note-ka wuxuu ku qori jiray: "Qaraxan waxaan ku beegsadaa dadka inay ku dhintaan, balse kuma dhintaan oo ka badbaadaan." Oo qaraxii toddobaad kadib Ted aragtidiisa waa la waayey, oo muddo 3 sano ah ayuu maqnaaba. Taasna waxay sababtay qaar FBI da ka mid ah inay is dhahaan Ted wuxuu ahaan jiray criminal oo xabsiga ayaa la dhigay. Taasna waxay sababtay qaraxyadii inay joogsatay. Oo waxaa la socotay maalin walba in dad criminal la qabto, marka dadkaas ku jiraa ayay qaarkood leeyihiin. Balse taa maysan dhicin ee Ted asaga u talagalay inuu iska nasto, islamarkaana uu qaraxyadiisa hormariyo. Oo isaga maadaamuu degan yahay duurka, weliba keenta, halkaa ayuu qaraxyadiis ku tijaabin jiray. Dadkana aad bay uga fog yihiin. Hase ahaatee qaar tuulada u dhoweed ka imaan jiray, iyagoona markaa isaga talxiisayo keentan, waxay maqli jireen marmarka qaarkood codad aad iyo aad u waaweyn, waxayna gadaal dambe ka ogaan doonaan in Ted uu qaraxyadiisa halkaa ku tijaabin jiray. Sidoo kalena muddadaas 3da sano qaraxyuusa sameynin, balse dadka waa dhibaateyn jiray. Oo maalin maalmaha ka mid a group mootele ah, waana groupka taqaaniin oo kusoo wareega Maraykanka mar walba, jaakadaha waaweyn oo madowga qabo, waxay ka dhisteen keentii uu degnaan jiray Ted. Waxay ka dhisteen guri yar alwaax oo khafiif ah meeshii uu degnaa Ted, yani xoogaa dhowr kilomitir bay isku jiraan. Balse subax walbo qayladooda ayuu adkaysan waayey. Taasna waxay sababtay iyagoo maqan in gurigooda ogolo. Gurigan khafiifka ay dhisteen alaab fiican bay soo dhigteen, motoorkii macnaha korontada ku daari lahaayeen, musqul bay samaysteen, waana group lacag leh. Taasna waxay sababtay qolkan musqushan yar ay samaysteen in ay qalabayaan, si fiican ay u qalabayaan. Balse Ted guriga markuu soo galay wuxuu bilaabay dhammaan alaabtii inuu jajabiyo, halkaasna xaajadii isku guto isla qolkii, akramakumullah. Oo 3 sano markay kasoo wareegatay, saaxib yaal, taariikhdun ay ku beegneed 15-ka May ee 1985-tii, Ted ayaa dib usoo laabtay Isagoona markaa beegsanaya isla jaamacaddii uu macallin ka ahaan jiray, jaamacaddii California, isla goobtii electrical engineering ahayd ayuu boxiga dhigay. Waxaana la yaabanaya ardaydan, yacni way arkeen jaamacaddan in dhowr jeer la beegsaday, marka maxaa keenaya in boxigan qariibka ay furaan? Mid ardayda ka mid ah ayaa boxiga soo qaaday. Markuu sidaan u furay ayay ku qarxday, saaxib yaal, oo gacantiisa buu sidaa ku waayey, wejigiisana waa gubtay. FBI dii dambi baarayaasha markay meesha yimaadeen waxay ogaadeen Ted 3daas sano u maqnaa in uu u maqnaa sida qaraxyadiisii uu hormariyo. Oo bil kaliya markay kasoo wareegatay, saaxiib yaal, taariikhduna ay ku beegneed 13-ka Juun ee 1985-tii, tookadan wuxuu beegsaday xarunta shirkadda diyaaradaha ee Wing, dhacdana magaalada Washington. Markii boxigii sidaa usoo gaaray, yacni wuxuu u diray shaqaalaha ka shaqeeyo shirkadaas. Boxiga markay soo gaartay oo maysan furan boxigan qariibka ah oo culeyska ah, way ka shakisan yihiin, wayna ka waramaan wixii Maraykan ka dhacay maalmaha lasoo dhaafay. Taasaana waxay sababtay inay meesha dhigaan X-ray ay mariyaan. Isla markiiba waxay ogaadeen inay qarax tahay, waxayna waceen FBI dii iyo dambi baarayaashii. Oo FBI dii dambi baarayaasha ilaa hadda wax cadeyna ma hayaan. Mar walba saxiixa FC ayay arkaan, taasna caddeyn ma aha. Kaliya waxay tusaysaa ninkan inuu mar walba step ka horeeyo kuna jeesjeesay. Saxiixiisana waxay ka dhigan tahay FBI da waan ka awood badanahay, maxaa yeele ima soo qaban kartiin. Oo isla sanadkii taariikhdu markay ku beegneed 15-ka Novembar ee 1985-tii, Ted wuxuu beegsaday tookadan jaamacadda Michigan, waana jaamacadda uu kasoo baxayay, waana jaamacaddii bilowga muuqaalkan uga soo hadalnay, jaamacaddii uu Ted PhD ka diyaariyey. Oo boxi wuxuu u diray professor lagu magacaabay James, kuna takhasusay cilmi nafsiga, jaamacaddaasna wax buu ka dhigi jiray. Professorkii wuxuu soo qaaday waraaqadii la socotay boxiga, wuxuuna bilaabay inuu iska akhriyo. Oo isagoo waraaqadaas iska akhrinayo, mid la shaqeeyo ayaa boxiga furay. Boxigina way ku qaraxday, dhaawac xun baa soo gaartay, oo xitaa professorkii dhaawac baa soo gaaray, xitaa dhegtiisa midige wax uu ka maqli waayey. Oo FBI da dambi baarayaasha hadda waxay la yaaban yihiin sababta uu Ted u beegsaday professorkan, maxaa yeele mar walba wuxuu beegsan jiray dadka horumarka ka shaqeeyo, sida injineerada, dadka kombiyuutarka qaabilsan iyo dadka la mid ah. Hase ahaatee markaan waxay ahayd marka koowaad uu beegsado qof cilmi nafsiga ku takhasusay. Taasna waxay sababtay FBI da inay isdhahaan ninkan jaamacaduhu iska beegsadaa oo dad gaar ah ma beegsadaba. Oo Ted ninkan xarash buu u hayay, maxaa yeele muuqaalka bilowgiis waxaa idiin sheegay in Ted jaamacadda Harvard lagu soo dhibaateeyey, cudur nafsina uu ka qaaday. Taasna waxay sababtay markuu PhD ga diyaarinayay in dictoorka nafsiga u tago sida uu daaweeyo, balse dictoorkaas si xun buu la tacaamuli jiray, isagoona markaa ku leh: "Adiga waxaa tahay qof waalan, weligaana ma fiicnaanaysid." Taasna waxay sababtay Ted inuu xarash u qaado, wuxuuna notekiis markaa ku qoray intaas sano u sabreeyey sidaa ninkan uga aarsado. Oo isla sanadkii, saaxiib yaal, taariikhduna markay ku beegneed 11-ka Disembar ee 1985-tii, Ted markaan wuxuu beegsaday dukaan ama meel lagu iibiyo alaabta teknolojiga, maxaa yeele sidaa muuqaalka horey ugu soo xusay, ninkan waa kasoo horjeedaa wax walboo teknoloji ku saabsan. Oo subaxdii milkilihii dukaanka sida caadada ahayd markuu meeshiisa imaaday siduu dukaankiisa u furto, wuxuu arkay box qariiba oo albaabka hor yaalo. Boxigaasna muxuu u taabtay bal? Isla markii markuu san u qaaday, boxiga ayaa ku qaraxday, oo qaraxa aad iyo aad bay u saamaysay, xitaa ninkaas uu dhintay. Waana ninka ugu horreeyey oo ku dhinto qaraxyada Ted. Waana waxa FBI da dambi baarayaasha ay had jeer ka cabsan jireen, ninkan qaraxyadiisi inay horumarkaas gaaraan. Maxaa yeele tookadan wuxuu ku daray qaraxyadiisii masaamiir iyo biro. Taasana waxay sababtay ninkaas miskiinka oo shaqataga ah inuu halkaa ku dhinto. Oo dhammaan warbaahinta Maraykanka ayaa ninka hadal haysay, FBI dan halkaa way ku ceeboobeen. Taasna waxay sababtay baaritaankooda had iyo jeer inay sii badiyaan, iyagoona markaas leh Ted maadaamuu hadda hal qof dilay, wuxuu beegsan doonaa dad fara badan. Laakiin taa ma dhacin, oo muddo sanad ah Ted waa la waayey. Hase ahaatee sanad kaliya markii kasoo wareegatay ayuu wuxuu beegsaday meel kombiyuutar ah sidii oo markii hore, wuxuuna markaa boxiga dhigay meesha gaariyaasha ama parkingka. Balse gabadhii meesha ka shaqaynaysay meesha kombiyuutarada ayaa waxay aragtay ninkan isagoo box qariiba meesha dhigayo. Way ka shakisay xoogaa, laakiinse ismayna dhehaynin boxigan qarax baa ku jiro. Shaqadeeda iska gashay. Oo dhowr daqiiqa kaliya markii kasoo wareegatay, nin goobta ka shaqaynayay ayaa wuxuu iska tagay gaarigiisa, wuxuuna arkay boxigan qariibka ah. Oo boxiga buu qaaday siduu qashinka ugu rido. Hase ahaatee markuu sidaa u qaaday way ku qaraxday. Qaraxaasna uu ka badbaaday, saaxib yaal, kumuusan dhiman. Hase ahaatee dhaawac xun baa soo gaartay. Oo FBI da dambi baarayaasha sida caadadii ahayd waad iska garanaysiin, baaritaanka markay sameeyeen wax cadeyna way waayeen, balse tookadan waxay heleen dhowr timo. Dhowrkaas timo markay DNA deeda baareen, waxay ogaadeen Ted inuu ka caqli badan yahay. Wuxuuna tagay, saaxib yaal, musqulaha gabdhaha, akramakumullah, wuxuuna ka soo arooriyey dhowr timo. Timahaasu ku riday sida FBI da uu u marhabaabiyo. Kadibna dambi baarayaasha ayaa waxay wareysteen gabadhii arkaysay ninkii markuu boxiga meesha dhigayay. Taasaana waxay sababtay inay keenaan nin rasaam ama nin wax sawiro sida u sawiro gabadhan waxay ku hadlayso. Yani ninka tilmaamaysa waxay dhahaysaa wuxuu qabay koofi, shaar buu lahaa, yani tilmaamahay tilmaamayso ayuu ninkaan sawirayaa. Isla markaana FBI da dhammaan sawiradiisii waxay ku faafiyeen midyaha, meel walba lagu dhejiyey, oo dhammaan dadweynaha Maraykanka waxay hadalhayeen ninkaas bomberka ah, ninkaas halista badan. Kadib hadda Ted markuu ogaaday sawiradiisa inay meelaha daadsan tahay, FBI da dambi baarayaashan inay raadinayaan, wuxuu go'aansaday inuusan wax mission sameynin. Oo muddo 6 sano, saaxib yaal, waxba muusan sameynin. Kaliya maktabadiisu iska tegi jiray.
Marmarka qaarkood xayawaanaadku iska ugaarsan jiray, yacni nolol caadi ah buu iska galay. 6 sano ayuu saaxadda ka maqnaa. Taasana waxay sababtay FBI da dambi baarayaasha inay isdhahaan ninkan ama uu dhintay asagoo qaraxyadiisa tijaabinayo ama xabsiga la dhigay, sidii markii hore ay isdhahayeen. 6 sano waa waqti aad aad u badan. Balse tookadan wuxuu beegsaday nin professor ah, kaasoo ku takhasusay cilmiga geneticska, oo maadaamuu yahay nin professor oo la jecel yahay, mar walba hadiyad baa u imaan jirtay. Taasana waxay sababtay inuusan ka shakin. Sidoo kalena muddo 6 sano ayuu ninkan bambarka maqan yahay, yacni qof walbo caadi buu iska noqday. Shacabkii, dadweynihii Maraykanka way iska degeen, iyagoona markaas leh ninkan waa la dilay ama waa la qabtay. Almuhim saaxib, ninkii professorkii ahaa wuxuu soo qaaday boxigii, familkiisana way arkeen, oo xaaskiisa iyadoo la kaftamaysa ayaa waxay ku dhahday: "Gabar ardaydaada ka mid ah miyaa kuu soo dirtay? Keena boxiga furo." Hase ahaatee nasiibkeeda way fiicneed oo boxiga maysan furin. Qolkii buu galay professorkii. Boxiga markuu sidaan u furay way ku qaraxday oo dhaawac xun baa soo gaaray, xitaa dhegtiisii waxuu ka maqli waayey, balse waxba maysan gaarin. Nasiibkiisii aad buu u fiicnaa. Oo 2 maalmood keliya markay kasoo wareegatay, saaxib yaal, Ted wuxuu beegsaday professor kale. Qarax buu ka badbaaday, balse dhaawac xun baa soo gaartay. Taasna waxay sababtay FBI da dambi baarayaasha inay aad aad u yaabaan, iyagoona markaa og ninkii bambarkii ahaa inuu soo laabtay. Sidoo kalena Ted fariin buu wuxuu u diray New York Times. Fariintiisana wuxuu ku qoray: "Waxaan nahay group kuwaasoo lagu magacaabo FC." FBI da dambi baarayaashana way ogyihiin, hase ahaatee imay sheegin. Nambarna uu sii raacsiiyey, nambarkaasna waa nambar ay ku garan doonaan FBI da dambi baarayaasha iyo sidoo kale saxafiyiinta. Maxaa tookadan wuxuu rabaa dhammaan dadweynaha shacabka inuu mar habaabiyo, isagoona markaa iska dhigay inay yihiin dad group ah kuwaasoo lagu magacaabo FC. Taasna waxay sababtay dhammaan shacabka Maraykanka inay cabsadaan, iyagoona markaa iska dhaafay bogsiyada loo soo diri jiray inay furaan, maxaa yeelay waxay ka cabsanayaan qarax in loo soo diro. Oo FBI da lacag juhdi fara badan baa uga baxay, waan lacagtii u badneed ay ku bixiyaan hal nin oo keliya. Oo Ted kumuusan farxin natiijada qaraxyadiisii, maxaa yeelay wuxuu rabay inay dhintaan labadaas professor, balse maysan dhiman, Ilaahay baa badbaadiyey. Oo FBI da dambi baarayaasha lacag fara badan iyo juhdi fara badan baa kiiskan uga baxay. Waxaan idinka tusiyaa tusaale siduu ninkan u wareeriyey. Markii uu fariinta usoo diray New York Times, fariinta gadaasheed waxay ku arkeen "Call me Nathan R", oo dambi baarayaasha waxay isdheen si qaldan ayuu waraaqada ugu qoray "Call me Nathan R". Taasna waxay sababtay qof walbo Nathan R lagu magacaabo oo Maraykanka ku sugan inay wacaan, waana kumanaan qof, lacag fara badan ay uga baxday. Yacni halkaa waxaa ka tusaale qaataa siduu u marhabaabiyey ninkan dambiilaha FBI da dambi baarayaasha. Taasna waxay sababtay lacag fara badan iyo juhdi fara badan inay uga baxdo. Oo hal sano markay kasoo wareegatay, Ted wuxuu beegsaday nin kale. Ninkaasna qaraxi waa ku dhintay, saaxiib yaal, kadib markuu boksiga furay dhammaan wejigiisii ayaa jarmay, yani wejigiisa dhanba dhulka ku dhacay. Tedna waxaasuu rabay, oo xataa notekiisa wuxuu ku qoray: "Aad baan u faraxsanahay qaraxa natiijada keentay." Oo dhowr bilood kaliya markay kasoo wareegatay, saaxiib yaal, Ted hadda wuxuu beegsaday ninka mas-uulka ka ahaa. Yani waxaa jiray shirkad qaabilsan in geedaha ee qaabada ama geedaha keenta ay jarjarto ayna ka sameyso, yani alwaaxyada, duulaabyada, armaajyada, sariiraha ka sameyso. Shirkadaas ninkii mas-uul ka ahaa ayuu beegsaday, maxaa yeelay Ted wuxuu aaminsan yahay dabiicada in loo dhawaanin. Taasna waxay sababtay inuu beegsado ninka mas-uulka ka ahaa shirkadaas. Oo waxaa loo soo diray box, oo boxiga markuu furo, saaxiib yaal, qaraxii baa jirkiisa wada galay, sidina waa ku dhintay. Qaraxiisana waxay noqotay qarax professional. Hadda ninkaa ma aha nin yacni beginner ah, wuxuu noqday nin professional ah. Oo Ted tookadan uu faraxsan yahay, xitaa nootadiisa wuxuu ku qoray in natiijadan uu aad ugu faraxsan yahay, hadafkiisa yoolkiisana wuxuu aaminsan yahay inuu gaaray. Taasna waxay sababtay inuu waraaqad ama notes qoro ama buug, oo buuggaas iyo waraaqadahaas wuxuu u diray New York Times iyo sidoo kale Washington Post. Waxaana ku qornay dhammaan fikirkiisii. Wuxuuna ku bilaabay koodkii nambarka ahayd ee isla yaqaaneen saxafiyiinta iyo sidoo kale dambi baarayaasha. Oo shacabkii dadweynaha ma garanayaan koodkaas, waa kood ay isla ogyihiin siday u ogaadaan fariinta inay ka socotay ninka dambiilaha ah. Wuxuuna buugga ku qoray dhammaan fikirkiisa iyo hadafkiisa inay yihiin group kuwaasoo lagu magacaabo FC. Sidoo kalena gadaal dambe buuggiisa wuxuu ku qoray in uu waxaan dhan joojinayay qaraxyadan haddii buuggan la nashriyo, fikirkiisana la faafiyo. Taasaana waxay sababtay saxafiyiintan inay la xiriiraan FBI da dambi baarayaasha, maxaa yeele waraaqadahan xasaasiga ma diri karaan ama ma nashrin karaan ilaa ay idinka qaataan dowladda. Almuhim saaxib yaal, dambi baarayaasha waraaqadaha markay akhriyeen, waxaa usoo baxday ninkan ay la tacaamulayaan inuu yahay nin aad aad u caqli badan, mabda'na xambaarsan. Taasaana waxay sababtay inay go'aansadaan in waraaqadahan iska nashriyaan sida ay shacabka ay u badbaadiyaan, maxaa yeele ninkan ilaa hadda wax cadeyna laguma hayo, waana nin aad aad u halis badan. Waxayna dambi baarayaasha u arkaan guul inay ninkan joojiyaan, ninkan halista badan, qaraxyadiisana haddadan dadka dilayaan. Marka haddii uu joojinayo qaraxyadiisii, waraaqadiisa haddii la nashriyo keliya way iskaga raaceen. Oo dhammaan waraaqadihii ayay nashriyeen warbaahintii aan kasoo hadalnay. Dadweynihii Maraykankana mid mid ayay usoo iibsadeen, yani way isku dagaaleen, maxaa yeele ahamiyad weyn ayay u lahayd in fikirka ninkan dambiilaha ama bombarka ay akhriyaan. Oo dhowr maalmood keliya markay kasoo wareegatay, dambi baarayaasha FBI da ayaa lasoo wacay. Waxaana soo wacayo shacabka Maraykanka, iyagoona markaa leh: "Ninkan dambiilaha waan garanaynaa, oo qoraalkiisa wuxuu egay midaan saaxiibannahay." Yani mar walba waxaa soo wacaya qof Siduu u guulaystay halkaa milyan oo dollar ay dul saareen ninkan dambiilaha ah. Waxaana ka mid ahaa dadka, saaxiib yaal, David iyo xaaskiisa Linda. Davidna waa qofkii aad dhammaantiin qiyaasteen, waa walaalkiisa dhabta ahaa. Kadib xaaskiisa Linda waraaqadaha markay akhrisay, waxaa u tagtay ninkeeda David, waxayna ku dhahday, "Niyow, walaalka qaabkan sooma wuxuu u qori jirin?" Oo David waraaqadihii markuu akhriyey xoogaha u ilmeeyey, maxaa yeele wuxuu ogaaday 100% walaalkiisa inuu waraaqadan qoray, oo fartiisii qaabku wax u qoray uu garanayay. Sidoo kalena fikirkiisii waa yaqaanay, inuu teknolojiyada iyo waxyaabaha nacab yahay wuu ogaa. Taasana waxay sababtay xaaskiisa Linda inay dhahdo, "Haddii aad FBI da la hadli weydo, anigaa la hadlayo." Oo isla markiiba labadoodu FBI da dambi baarayaasha waxay u direen waraaqadahaas, iyagoona markaa isla markiiba la soo xiriiri doonaa. Balse muddo bil ayaa kasoo wareegatay oo lama soo xiriirin, maxaa FBI da callal fara badan ayay la kulmayaan. Qof walbana wuxuu dhahayaa, "Ninkan dambiilaha waa nin dariskayga ah, waa nin saaxiibkayga ah, waa nin walaalkayga ah." Taasna waxay sababtay in lala soo hadli waayo, ilaa ugu dambeyntii Linda ay la xiriirtay FBI da, iyadoona markaa ku leh, "Ninkan dambiilaha waxaana waa 100% inuu yahay Ted, walaalka ninkayga." Oo FBI da baaritaan yar markay ku sameeyeen Ted, waxaa u caddaatay ninka dambiilaha ay raadinayaan inuu yahay ninka, balse ma qaban karaan, maxaa yeele waraaqad maxkamad ma haystaan. Waraaqadan waxay u baahan tahay bil ama 2 bilood inay soo baxdo. Taasaan waxay sababtay in ay kuuqiis ama ay meesha uu degan yahay, keynta uu degan yahay, ay tagaan, sida ninkaas ay u fiiriyaan dhaqdhaqaaqyadiisii ilaa waraaqada ka soo baxayso. Taariikhduna markay ku beegnay 3da Abriil ee 1996dii, FBI da iyagoona markaa caawimaad weydiistay ninka waardiyaha ee keyntan waardiyeynayo, kaasoo lagu magacaabay Jerry. Jerry iyo Tedna saaxiibay ahaayeen. Jerry iyagoo kaashanayo kuna socdo 100 qof, 100 FBI ah, ayaa rabay inay ninkan qabtaan. Marka 100kii ayaa isqaybiyey, oo laba nin oo kaliya FBI da ka tirsan ayaa waxay iska soo dhigeen shaqaalo la shaqeeyo shirkad qaabilsan in shidaalka iyo waxyaabaha ay baarto. Waxayna soo raaceen Jerry siduu Ted uu geeyo. Ciidamadii kalena dhammaan keentay hareereeyeen, oo ma rabaa ninkan inay soo weeraraan, maxaa yeele waxay ogyihiin inuu hub haysto, waa ninka bombarka ah. Laga yaaba hadday soo weeraraan inuu isdifaaco, dhowr qofna ay meesha ku dhimato. Taasaana waxay sababtay Jerry inay caawimaad weydiistaan, oo Jerry baa albaabka soo gargaraacay, isagoona markaa qaylinaya. Wuxuu ku dhahay Ted, "Waxaan ku wada laba nin siday u ogaadaan xuduudda ee meesha aad iska leedahay." Yani Ted wuxuu soo iibsaday xuduud aad u weyn, meeshaasna asaa iska leh. Marka shirkaddan waxay rabtaa xuduuddaada inay ogaato sida mashaakisha mustaqbalka ee isaga ilaaliso. Ted baa soo baxay markuu maqlay codka saaxiibkiisa Jerry. Albaabka markuu sidaan usoo baxay, labadii nin buu eegay. Xoogaa markuu qiimeeyey, waxay u ekaadeen laba nin oo duqooshin ah oo ka shaqeeya shirkadaha iyo waxyaabahaas la mid ah. Oo markii uu sii jeestay siduu jaakadiisa usoo xirto, ayuu ninkii Jerry soo qabtay, FBI dana kusoo boodeen. Sidiina waxaa lagu qabtay, saaxiib yaal, ninka ugu halisa badnaa taariikhda Maraykanka. FBI da dambi baarayaasha markay qolkiisa galeen, dhammaan caddeymihii u baahnaayeen bay ahleen. Xataa midkood sariirta hoostiisa ayuu wuxuu ku arkay sanduuq diyaarsan. Sanduuqaasna waxay ogaadeen inuu qarax yahay, kuna beegsan rabay qof ama professor. Haddana, saaxiib yaal, waxaa isla falanqeynaynaa wixii uu Ted kala kulmay jaamacadda Harvard, keentana inuu sidaas noqdo, noqdana nin dilaa halis ah. Haddaba waxaan ogsoonahay, sidaa muuqaalka hore usoo xusay, in Ted uu ahaa wiil aad aad u caqli badan. Isagoo 16 jiro ayuu jaamacaddii galay, wuxuuna ahaa nin mutawaxida ama nin keligiis socdo, asxaab ma lahayn. Taasana waxay sababtay macallin professor oo jaamacadda ka dhigo laguna magacaabo Henry inuu attentionkiisa soo jiito. Macallinkaasi saaxiibo noqdeen, had iyo jeerna uu la sheekaysan jiray ilaa uu aad aad uga agdhawaaday, oo maktabadday had iyo jeer ku wada sheekaysan jireen. Oo maalin maalmaha ka mid ayuu soo kaxaystay, wuxuuna geeyey meel god ah, yacni oo jaamacadda ka tirsan. Meeshaasna waxaa ku rakiban qalab casri ah, qalab horumarsan, oo kursiga baa Ted la fariisiyey, oo gacmihiisa iyo lugihiisa ayuu kursiga uga xirxiray. Halkaana wuxuu ku bilaabay inuu ku sameeyo experiment, saaxiib yaal. Waxaana caddaatay professorkaas lagu magacaabay Henry inuu u shaqeeyo CIA da, wuxuuna qaabilsanaa mashruuc lagu magacaabo MK Ultra. Mashruucaasna waxaa la bilaabay 1952dii, waxaana la soo gabagabeeyey taariikhdu markay ku beegneyd 1973dii. Mashruucana, saaxiib yaal, waxay noqotay fadeexad caalami ah, oo maadaama Maraykanka iyo Sofiyeetka xifaaltan ka dhexaysay xilliyada 1952dii ilaa 73dii, oo Sofiyeetka ayaa waxay bilaabeen experimentyo inay ku sameeyaan bani aadanka, oo CIA da ay ku dayatay Sofiyeetka, iyagoona markaa nahjigeeda raacayso. Dadka ardayda weliba khaasatan ayay beegsan jireen, waxayna ku sameyn jireen experimentyo iyo tijaarib aad iyo argagax u leh, halkaana kama sheegi karno, oo qofka jirkiisa ay mashiine ku rakibayeen sida usoo saaraan jihaaska hadda la isticmaalo oo beenta soo saaraya. Xilligaa horumarkaas muusan gaarin, ee iyaga ay waxay bilaabeen inay ku tijaabiyaan dadka ardayda weliba khaasatan, oo siday u horumariyaan mashiinka. Arday fara badan baa halkaa ku dhimatay, qaarkoodna way waasheen. Oo haddii aan Ted dib ugu soo laabano, profesorkii baa wuxuu bilaabay in su'aalo qariiba uu weydiiyo siduu u ogaado qofka inuu been sheegayo ama inuu run sheegayo. Had iyo jeerna wuxuu kala hadli jiray fikirkiisii, fikirkii uu had iyo jeer uga sheekeyn jiray profesorka, yacni inuu necab yahay teknolojiyada iyo waxyaabaha dabiiciga iska jecel yahay. Halkaa buu kasoo galay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho, "Waxaad ka hadlaysa waxba kama jiraan," siduu ninkan isku difaaco, emotionkiisana ay keento mashiinka inay shaqayso. Meeshan waxaa joogay dhakhaatiir CIA da ka socoto, wayna la socdeen waxyaabahaas ugu sameynaya Henry wiilkan yar. Oo muddo 3 sano xiriir ah, saaxiib yaal, ayuu tajaaribtaasi ciqaabtaas ku waday. Mar walbana markuu labka qarsoon ka soo baxo, wuxuu la noqon jiray saaxiib, yacni wiilkan yar ayuu emotionka isku ciyaari jiray. Ninkan waa nin professor ah.
Kuna takhasusay cilmi nafsiga. Marka sida emotionka lagu ciyaaro ciyaalka yaryarka uu yaqaanaa, uu ku takhasusay. Taasaana waxaa isdhihi karnaa waxay sababtay wiilkan yar inuu noqdo dilaa halis ah. Yacni CIA da ka dambeysay qaraxyadan iyo waxyaabahan, iyadaana ka dambeysay wiilkan yar inuu noqdo dilaa halis ah. Haddaba Ted maxkamadiisa ayaa bilaabatay, oo markii uu maqlay walaalkiisa inuu mashimay, una sheegay FBI da iyo CIA da in ninkan halista badan uu yahay walaalkiisii, aad aad buu uga xumaaday. Taasaana waxay sababtay inuu dhaho wax family ah ma lihi. Oo walaalkiis ayaa wuxuu usoo kareeyay looyaro, maxaa yeele ninkan waxaa lagu xukmin doonaa dil toogasho ah. Balse haddii looyarada ay caddeeyaan ninkan inuu waalan yahay, maadaama kuuqdiisii iyo CIA da ay ka soo helay waxyaabahan lagu sameeyey oo taariikhdiisa ay ka soo baaray una soo bandhigay caalamka iyo bulshada sida ninkan xoogaa xukunkiisa loo khafiifiyo. Balse Ted markuu arkay mar walba inay isku dayaan inay ka dhigaan qof waalan, isagana mabaadi'dan iyo fikirkan uu xambaarsan yahay, oo qof waalan haddii laga dhigo fikirkiisa iyo mabaadi'diisii ay sidaa ku dhammaanayso, waxaa u dhaantay dil toogasha in lagu xukumo. Xitaa xabsiga gudihiisa isagoo isku daldali rabo ayaa la badbaadiyey. Yacni ninkan waxaa u dhaantay inuu dhinto in laga dhigo qof waalan. Almuhim, dambi baarayaashiba waxay usoo bandhigeen haddii uu bannaanka soo dhigo dhammaan wixii uu sameeyey, wixii ku fakari jiray, wax walbo, xitaa waxyaabahan uu qoray, nambaradan, inuu caddeeyo wuxuu ka waday, yani kodadkan, oo haddii uu sidaas sameeyo xukunka waa laga bedeli doonaa, waxaan lagu bedeli doonaa xabsi daa'in. Oo sidii buu sameeyey, waxaan lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaan la geeyey mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee Maraykanka. Xitaa Al Chapo ayaa xabsigaas ku jiray. Al Chapona waan kasoo hadlay muuqaalkan, haddaa ka dhamaato waa soo daawan kartaa. Taariikhduna markay ku beegneed 2023-dii, Ted kansar baa ku dhacay, sidina uu ku baktiyey. Qisadiisana bartaani kusoo dhamaatay. Haddii muuqaalkan aad ku raaxaysatay, comment fiican ka dhiiba muuqaalka, siina share garee, usii share garee saaxiibkaada, kuna soo biir channelka haddii aadan subscribe saarin. Labada muuqaal oo meelahan kasoo bixi doonana waa daawan kartaa. Intaa muuqaalka ku kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.